Aada umahadsan tahay. Waxa waaye, alxamdulilah, ilaah ku mahadsan. Maanta waa ilaa maalmahan sidaad ogtihiinba waxaan ku jirnay operation Khawaarijtii oo isku dayday inay dib uga soo laabato aagag mar hore lagu xoreeyey. Marka maalmahan waxaan ku jirnay hawdkaas. Saacadaha soo socdana, haddii Alla idmo, waxaad arki doontiin wax ummadda Soomaaliyeed ku faraxda, haddii Alla idmo. Meeshaan waxa waaye jab badanaa loogu geystay. Marka wixii oo warbixina gadaalaan rabnaa inaan idinkala socodsiino. Dagaalku wuxuu ka dhacay, hadaa taqaano, meel la yidhaaho Damasha Shabeelow ilaa Obaale ilaa Ciidciidka Jembilow ayaa waxaa ka socota xabad, waxaa ka socda duqeyn. Marka intaasaan kuu sheegi karaa. Welina waan ku guda jirnaa. Waqtigan aan kula hadlayo waxaan joogaa goobihii. Ciidamada ayaa weerarahay si dhuumaaleysi oo khabaahay nagu soo galeen, lama lamo, hal hal, saddex boqolaalayna soo gesheen. Marka xogtoora waa la soconay. Marka waa kaas. Wallahi aad iyo aad duqeynta waa socotaa weli, hadda aan kula hadlayo way socotaa. Marka dagaalkii foolka foolhayna waa lagu jabshay. Marka hawdkii ay galeenna waa lagu duqeeyey. Saacadaha soo socda iyo wakti dhow kadib, haddii Alla idmane, wax oo aad ku faraxdiin oo ummadda ay wada aragtaa la arki doona, haddii Alla idmo. Ciidanka xoogga dalka waxaa ku heliya ciidamada geesiyaasha ah oo loo yaqaano Macaawisleyda oo kasoo jeeda labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo iskaashanaya, iyo ciidanka xoogga dalka oo wada socda ayaa howlgalkaas iska kaashanaya. Maalintii saddexaad uu socdaa oo operation-ka hadda aan ku jiro oo aan hawdka ugu jiro, maalinkii saddexaad oo xiriira ay howlgalkan operation-kan a socdaan. Waad ogtiin, ma dhowr maalin kahor ayaan kasoo hadlayay meesha la yidhaaho tuulada Obaale, sidii howlgalka u socoyaa. Guulo aad loo taban kara ayaa laga gaaray. Waxa waaye waxay rabeen inay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, waxay rabeen inay dhibaateeyaan howlgallada socdo. Marka waa u suurtageli weysay, wayna ku jabeen, wayna ku naafoobeen. Waxa waaye waxaan kuu sheegi karaa inay ku guul dareerteen, dhibaatana ay ka raacday, ama ummadda Soomaaliyeedna ay guul ay ku fadhido ayaan kuu sheegaya. Waygagan dhanka bariga oo jiinkiisa waaye oo webiga hawd iyo tuulooyinka saaran waaye. Webigay saaran yihiin, waxay udhexeeyaan Mahaday meesha la yidhaaho, waxay ku teedsan yihiin ilaa dadki sidaa dad taqaanin tuulo la yidhaaho Oobaale, Alaag, Hurwey, Iji, waa jiinka webiga. Dadku waxa waaye waxayba kamid noqdeen ciidanka xoogga dalkay kamid noqdeenba. Meeshaan kii xoolo ilaashaa iyo kii beer falaaya iyo kii iri raacanayaba, dhammaantood ciidanka xoogga dalkay garab taagan yihiin. Meeshaan meel haddaad aragto waxau ahay hawshaa inta ka jirta iyo shacabku soo u helan yahay, shucuurtaada dhamaa isbedelaysa sida dadku ay u arkeen nimankaas.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toos lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobailada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.